Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij aynu maanta idinkaga diyaarinayno degmada Jariiban. Waxaynu waraysi la yeelanaynaa guddoomiyihii hore ee degmada Jariiban, Cabdikariin Sheekh Maxamuud Kaytoon, oo ahaa guddoomiyihii ka horreeyey guddoomiyaha hadda xilka haya ee degmada Jariiban. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad xil ka haysay degmada Jariiban oo xil aad ka soo qabatay. Intii xilka degmada aad haysay, meeshii aa ugu timid iyo meeshii aad markaas kaga tagtay intii u dhexaysay, wixii adigu aad markaas soo qabatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mahadsantahay, Farxaan. Anigu horta waxuma tirsan. Markii halkaan imid, guryo qallalan oo aan xataa kuraas ool baan tirsaday. Markii aan ka tegayeyna degmo dhammaystiran bay ahayd. Wax maamul leeyahay dhammaan waa dhammaystiraan. Qalin baa ugu hooseeya, waxaana ugu sarreeya documentationka degmada iyo dadka maamula, hadday tahay council iyo hadday tahay waaxyaha dowladaha hoose, waaxyaha dowladda hoose, way dhammaystirayd. Halgan badan iyo dhib badan baan ka soo maray, nafteedaan u huray aniga iyo dadka ila shaqaynayey. Waxyaalihii la qabtay waxaa ka mid ahaa oo aan markii ugu horreysayba samaynay, profile baan samaynay. Degmadu waa iska dayacnayd. Profilku waxa weeye degmada dhul badan oo ka mid a dad baa degmooyin kalaa sheeganayay. Markii u horreysay marka profile waxa la yidhaahdo oo koobaya degmada, taariikhdeeda ka sheekaynaya, inta ay ka kooban, yani deegaan ahaan ka kooban tahay, intay magaalo ka kooban tahay, intay square meter tahay, taariikhdeeda. Profile waxaan malaynaya in la wada garanayo. Profilekaasaan samaynay. Profilekaas markaan samaynay oo 2 bilood baan ku samaynay, waxaa la yidhi haddii aad profileka hadda aad samayseen maanta aad ka tagtaan degmadaas, waxaad ku faani tagtaan baad uga tagteen. Waayo, degmadu horta waa in la helaa waxa ay tahay, waxa ay ka kooban tahay, meesha adduunka kaga jirto, taariikhiyan waxay ahayd. Profilekaas waxaan ku xijinnay inaanu u dagaal tagno. Degmadan waxay ahayd degmo remote ah, meelaha ka baxa laamiga aad uga fog oo dadku inta badan ka guureen. Iyada wax yiil ma jirin runtii, wax dhaqaalaana gudaheeda lagama samayn karin. Dhibaato badan oo ku saabsan burcadana markii way jirtay. Waxaan isku daynay inaanu wax u raadinno, inaanu ku xirro dowladda markaa jirtay oo dowladda dhexe oo Puntland. Waxaan isku daynay inaanu hay'adaha ku xirro. Waxaanu hameen iyo maalinba u soo jeednay sidii degmadana wax ku noqon lahayd. Waxyaalihii markaan helay waxaa ka mid ahaa mashruucii la odhan jiray JPLG oo ilaa hadda degmada ka shaqeeya. 2 sana ay nagu qaadatay mashruucaas inuu hirgalo. Waana ku qabsaday, degmooyin kale aan ugu qabsaday. Aakhirkii waan ku guulaysanay. Madaxweyne markaa jiray waa ku mahadsan yahay, wuu noogu hiiliyey, iyada oo annagu aan mudnayn oo degmooyinkii nagula tartamayay annagu aan ka mudnayn. Si kastaba saa ahaatee buu noogu hiiliyey Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaalihii aanu suurtagelinay inaanu samayno dadka wacyigelin, bal inaan horta maamulku wuxuu yahay, maamulka iyo inay isla shaqeeyaan iyo dadweynuhu. Iyadana waanu hirgelinay oo 2 sano baa dadka wax la barayey. Waxaan kaloo hirgelinay mashaariic aad u fara badan. Waxaa kaloo howlgalkayagii gadmay in dowladda Maraykanka na siiso $760,000 oo ay ka mid ahaayeen $160,000 oo aniga shaksiyan la dagaalankii burcadbeeda la ii siiyey oo abaalmarin ahayd bremio. $760,000 degmadu gaditaan annagu aanu gadnay oo ay tahay, taasoo ahaa inay tahay degmada ugu weyn degmooyinka Soomaaliya oo dhan, Puntlandna gaar ahaan ay ugu weyn tahay, ay ugu xoolo badan tahay, ay ugu dhibaato badan tahay, burcad ay ka jidhay. Waxyaalahaasoo dhan baanu adduunka o dhan ka gadnay. Markaas si toosa waxaanu helay $760,000. Waxaa lagu sameeyey jidad gaaraya 60 kilomitir oo meelo badan, saddex meelood oo maaragtay dhinaca Jariiban iyo dhinaca Balbusle iyo dhinaca jidka ka yimaada Boosaaso iyo buundo meel la yidhahdo Goroldhig. Waxyaalo badan marka.
Maamulka kobcin badan baan ku samaynay. Waxyaanu samaynay, waxaanu samaynay waxa la yidhaahdo yacni maamul baahin, oo dadka in la baro in maaragtay shacabka iyo dowladdu inay isku xirmaan maahana aan dowladdu suurto gelayn. Taasna haddeer waxaa weeye waxyaalihii laga dhaxlay haddeer way muuqdaan. Marka wixii la qabtay, ama ha ahaato waxbarashada ama ha ahaato jidadka, ama priority-gaygu wuxuu ahaa, muhiimaddeeda koowaad waxay ahayd jidadka oo dhibaato badan ay ka jirtay. Waxaa ku xigay caafimaadka iyo biyaha. Wax badan baa la qabtay haddaan la soo koobi karin. Meeshii marka anugu aan uga tegey ilaa hadda anigu dad kalena waa ila qiimayn karaan, laakiin meeshaan uga tegey hadda oo markaan anigu xilka halkaan tiriyey, meeshii aan uga tegey wax hadda ku siyaaday anigu uma jeedo.
Waayahay guddoomiye, intaasi waa waxyaabihii aad qabatay. Su'aalo dhowr dadku isweydiinayaan baa jira Jariiban la iska weydiiyey marka lasoo qaado. Waxaa ka mid ah canshuuraadka. Degmadu waa degmo ballaaran marka la fiirsho gobolka Mudug, kala bar iyada baa u dhiganta ama haysata bad ahaan marka loo fiirsho. Waxaa la eegaa marka la yidhaha dhanka canshuuraadka iyo horumarka kale ee deegaanada kale ee gobolka Mudug ay la wadaagaan waa ka gaabisaa. Mar walba su'aal la isweydiiye wey. Maxaa marka adigu sababeynaysaa bas leedahay inay gaabiska ku yimaado?
Horta waxaa jira, anugu waxaan bartay cilmiga siyaasadda iyo dhaqaalaha, jaamacad baan uga baxay, 10 sanaan baranayey. Waxaa jira meel haddii waxa la yidhaahdo, waxaa jira expense and income baa jira, waxa la yidhaahdo macnaha kharash iyo dakhli. Haddii marka meel dhaqaalo siyaasadeed markii la abuurayo, haddii dakhliga uu ka badan yahay kharashku, meeshaa layskuma daaliyo, ama meeshaas waxa gelaya ay ka badan yihiin waxa laga helayo, policy-ga macnaha economic policy-ga, siyaasadda qorshaha dhaqaaluhu wuxuu odhanayaa in la joojiyo arrinkaas, waayo jugjug meeshaadii joog baad noqonaysa. Meesha annaga waxaan isku daynay oo buur cad iyo buur madow u fuulay, geed gaaban iyo geed dheer iyo geed gaaban baan u fuulay in meeshaan dhaqaalaan ka samayno. Anigu markii aan imid, in fact dhaqaalo way lahay degmada, waayo waxaa jiray dhaqaalo badan oo ama burcad ha ka yimaadeen ama xagga hay'adaha ka yimaadeen ama xagga dowladda oo waxyaalo yaryar ay ka imaanayeen, mushaaraad yaryar laga qaadanayey. Xagga dhaqaalaha xaaladdu hadda si in dhoweed ay ahayd way ka fiicnayd anugu markaan imid 2010-kii. Isla markaas waxaanu abuuray dhaqaalo fiican runtii. Meesha ugu dhaqaalo badan waxay ahayd dhinaca xeebta oo Garacad. Waxaanu ka samayn dhaqaalo, waxaanu labadii sano qabanay lacag 20,000 meelahaasa ayaan qabanay. Jariiban way yareed, waxa ka dhoofa iyo waxa soo galaba way yaraayeen. Waxaa ka dhaqaalo badnay meel Labilamaane, iyadana dhaqaalo badan baan ka samaynay oo xagga horumarinta waxbarashada iyo wax saasa markii dambe lagu qabtay. Dhaqaalihii aan Garacad ka qabanayna station baa lagu dhisay. Aduu ay dhaqaalihii aan qabanay iyo contribution dad oo ay bixiyeen dhallinyaraah ayaa stationka Garacad hadda ka jira lagu dhisay. Balibusla sidoo kale waxay dhisteen guriga maamulka ayaa lagu dhisay dhaqaalihii canshuurta loo qaaday. Meel la yidhaahdo xadka ah dhinaca Burtinle oo la yidhahdo Malaasle, sidoo kale dhaqaalo fiican baa laga qaaday, iyadana waxbay ku qabsadeen. Marka kabacdi hal sane, 2 sane kadib dhaqaalihii wuu yaraaday. Qorshaan samaynay, waxaanu aragnay waxa meesha geli kara inay ka badan karaan waxa ka imaan kara. Totally waa joojiyey anugu dukumentii kulli waan joojiyey. Hab kalaan isticmaalay, waxaan isticmaalay dadka in lacag laga qaado.
Contribution.
Ha, waayo haddii meel kaa soo xidho, albaabadu kaa soo xirmo, albaab kalaa la isku daya inaa fudhid. Guri kasta waxaanu yidhi $5 ha bixiya bishii. Dhaqaalo badan bay noqoto, dhaqaalahaas wax badan baa lagu qabsaday. Marka iyadoo sidii ku socoto oo guri walba $5 laga qaado, dhaqaaluhuna si meel fiican marayo baanu ka tegey.
Waayahay guddoomiye, hadda Dadka deegaanka markay iswaraysanayaan, maamullo badan baa soo maray Jariiban. Waxay yidhaahdaan dadku guddoomiyaha keliya ee dowladda ama maamulka markaa jiray uu shahaada sharaf ku siiyey waxqabadka uu qabtay waa Cabdikariin Kaytoon. Marar aan tagna xafiisyadana waan ku aragnay shahaadooyin suran oo markaa la guddoonsiiyey maamulkaaga iyo adiga kula shaqeynay. Maxaad ku mutaysatay baa isleedahay shahaada sharafka?
Waxaan ku mutaystay anigu horta markii aan imid afar waxyaalood baan go'aansaday inaan meeshaan ka sameeyo. Waxaan go'aan ku gaaray wax allaala waxaan qaban karo inaan qabto. Waayo waxa markaad waxaan kow waxaan ku talagalay inaan waxaan qaban karo qabto. Waxaan ku talagalay inaan intaan cadaalad samayn karo, cadaalad intaan samayn karo oo awooddeyda inaan sameeyo. Waxaan ku talagalay inaan anigu shakhsiyan waxba ka raadin. Markaan meesha ka tegayo aan ka tago dad isku xiran oo aan dadka intii waxbarasho loo samayn karo, dadka yacni in wax la baro, dadka oo wax la baro. Dowladdayda hadda Soomaaliya waxay u burburtay dadku uma bislayn dowladnimadaba. Horta dowladdu waxa ay tahay dadka in la baro maamulku waxa uu yahay. Haddii aan maamul jirin, inaan nolol jirin, inaan horumar jirin. Afartaa waxyaalood baan horta anigu ku talagalay markii hore oo waxa ahaa qorshahaygu ahaa inaan sameeyo markii meeshii la ii dhiibay. Kumana aan imaan runtii anigu meeshaan xil anigu aan dalbaday ma ahayna, xil 7 jeer la ii buu noo qaban la yidhi. Waxa waye marka kow anigu gaari aan leeyahay oo $20,000 jooga baan la imi oo ugu shaqayn jiray. Wax allaale wixii ay baahiya oo jira haddii jeebkayga lacag ku jirto anigu waa u huri jiray. Hameen iyo maalin waa u soo jeedi jiray oo waxaa laga yaabaa anoo caawa seexday Jariiban subaxii inaan ka shaqo galo Garoowe, anoo Garoowe joogan inaan Jariiban ka soo shaqo galo. Taasu saasay ahaydoo waxa weye anigu waxba kama raadin. Cadaalad waxaan samayn karana waan sameeyey. Waxyaalaha maamul haddii uu ama mas-uuliyadda waxyaalaha kaaba oo xag Ilaahay ka kaaba oo xag binu aadan ka kaaba, kow waxaa cadaaladda. Waxaan u malaynayaa waxyaalo badan aan ku guulaysanay. Kow waxa uu ahaa cadaaladdii aan samaynayay niyadayda. Binu aadan baan ahay, waa khaldami karaa, laakiin aniga niyi ahaan waxaan isku dayey, go'aanna ku gaaray inaan cadaalad waxaan ka samayn kara ku sameeyo. Waxa yar oo waara wax hal mara yimaado tiro badan way ka fiican yihiin. Ilaa hadda degmadu program ay hadda ku shaqayso weeye oo hadda wax kaloo hadda umaba jeedaba anigu wax kaloo oo dhaqaalaha oo degmada soo gala, inkastoo haddeer gabaabsi uu JPLG iska yahay xagga hay'adaha. Programkaas marka 2 sanaan ka shaqaynayay, degmada uma bislayn, waana ku haystay. Markuu soo baxay waxaan ugu qabsaday wasiirkii markaa wasaaradda arrimaha gudaha joogay, meel Baran buu soo diyaariyey, asagoo ka soo jeeday. Wuxuu ku talagalay halkaa inuu geeyo, waa u suuroobi weyday. Hay'adihi waxay yidhahdaan waa zone conflict oo ma suuroobayso. Isla markaa haddana wuxuu isku dayay Galdogob inuu geeyo. Waxa weeye aduu dagaal heer madaxweyne gaaray baanu isla gallay, waan ku guulaysnay, Ilaahay waana siiyey. Markaanu borogaraamkii helay, borogaraamka waxaa daba yaalay degmadu ma qaadan karta borogaraamkan JPLG ga ah, waayo dadku ma u bisil yahay, maamulku ma u bisil yahay, maamulkeeda iyo dadweynaheeda dad isku xiran ma yihiin, xagga nabadgelyada ma ka shaqayn karaa? Wax badan oo badan oo badan oo hawla baa loo mara. Dhammaan waxaas markii dambe waan ku guulaysanay. Waxaana noqonnay degmo ahaan degmooyinka Puntland degmada labaad baan noqonnay. Anugu markaan ka tegay Jariiban waxaa ahayd degmada labaad, Qardhaa naga horreysay, Garoowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Ayl, 7 degmo markaa ka shaqaynaya borogaraamkaas. Toddobadaa degmo shan ka mid ah Jariiban baa ka horreysay: Ayl, Bayla, Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo. Shantaa degmo Jariiban baa ka horreysay oo qaarkood ay yihiin degmooyin waaweyn oo xagga dhaqaalaha ka horreeyey. Marka waxaan ku mutaysanay marka sidaanu si daacada ula shaqaynay hay'adihii markaa jiray, sidaanu isugu xirray maamulka iyo dadweynaha. Kow taas waxaan ku mutaysanay shahaada laygu siiyey aniga, sidaan ula shaqeeyey borogaraamkaas u hirgelinay, sidaan ugu guulaysanay.
Sidaanu u noqonay Puntland oo dhan degmada labaad, horta shahaada lagu siiyey. Waxaa kaloo shahaadana ku siiyey xagga deegaanka, oo deegaanka dhib badan baa ka jidhay, burcad baa ka jidhay baabiinaysay, burcaddii waan ka sifaynay. Waxaa kaloo ka jiray waxa la yidhaahdo ugaarta oo la badbaadshay. Waxaa ka jiray dhirayn badan baa la sameeyey. Marka xagga deegaankana waxaan ku qaadanay shahaadaan ku qaadanay. Wax badan oo badan oo maaragtay oo aanaan shahaado ku qaadan, laakiin qoraal ahaan la qoray oo maanta hirgalayna way jiraan, oo xaggii dadaalkii badnaa oo xagga maamulka.
Kasta oo dadaal qabta ama wax sameeya wuxuu yeeshaa dhaliil. Waxyaabaha adiga dhaliishaa lagu soo jeeshay ma jiraan wax dhaliil lagu soo jeeshay oo markaas lagugu dhaliilay adiga?
Haa, inaan ad adkaa baa laygu dhaliila.
Oo aad aday ku shaqaynaysa.
Ha, ad adag inaan ku shaqaynayey. Hadday ila gasho aan samaynayey wax la yidhaahdo maamulkii markaa ila shaqaynayey qaar ka mid ah way isqabannay, mana idinla shaqaynaya idhi. Aakhirka xataa markii u dambeysay guddoomiyihii gobolka warqad baan geeya, waxaan idhi lama shaqaynayo, ama asaga doorta ama aniga doorta. Waxaa jiray xoghayo ila shaqaynayey iyo guddoomiye ku-xigeenkii ila shaqaynayey, labadaa waxaan idhi ma idinla shaqaynayo. Dagaalkii badan kadib waxaan idhi dadweynuhu labadaa nin waa inay soo bedelaan, konsolku waa inuu ka fiirsadaa guddoomiye ku-xigeenka, konsolka ayaa ansixiya, xoghayahana wasaaradda arrimaha gudaha u tegey. Labadaba waxaan idhi lama shaqaynayo, si adag oo adag baan u idhi, waana ku kala tagnay. Waxayna ahayd qofka marka la dhaarinayo, oo aniga markii la ii dhaarinayey waxaan ku dhaartay wixii dalka iyo dadka dani ugu jirto inaan ku shaqaynayo. Ciddii aan u arko anigu dadka iyo dalka inaan dani ugu jirin, inta awooddeyda waan ka cayrinaya meesha. Dhaliilo aan lahaa bay lahaayeen oo xagga maaragtay ad adayg baa jiray, waqtiga iyo wacyigaana keenayey oo dhib badan baa ka jirtay meesha.
Mashaariicda ugu weyn Puntland ayaa waxay ka socotaa degmada Jariiban, weliba gaar ahaan waa dekada Garacad. Jariiban weli waxaa la leeyahay inta aad joogtay qaab noocee ay kula shaqayn jireen qurba joogta, haddase maxaa isleedahay way ka bedeli karaan, mise qabtaa fikirka ah inay ka gaabiyeen iyagu?
Horta 8 sano qurba joogtu ma ay ka gaabin. Haddaan la iska abaal ka dhacayna wax badan bay degmadan ka qabteen. Degmadan anigu waxaan ahaa dadkii waxbarashada ka soo shaqeeyey, iskuulka oo ari ku xeraysan yahay dadka ka jafay baan ahaa. Iyaga dadkii u gudbiyey inay waddanka wax ka qabtaan oo maanta dhaqaale kale uusan jirin, dowladna aysan jirin, dadka meeshaan ku nool oo waddanka joogaan aysan waxba qaban karin, dadkii u gudbiyey baan ka mid ahaa. 8 sannadood bay iskuulka gacanta ku hayeen, taasina dhaqaale fara badan iyo waxtar fara badan wey. Kow, jidadka hadda ka jira degmada tan waxa weeye qayb libaax bay ka qaateen, qayb libaax ayay ka qaateen. Kow, dekedda hadda socota lacagta ka socotaa ma ay ka imaan waddanka dadka jooga, inta badan waxay ka timid dadka dibadda jira, ama sheeris ha ku galeen ama waxa weeye markii horeba fikradda ha lahaadeen dekeddaba lagu samaynayo. Waxaan u arkaa taasu abaalka dhac inay tahay degmada tan. Anigu waxaana dadkii waddanka aan ka tegin oo waddanka joogay, xoogaal baana u ahay. Wax badan oo badan oo badan ayaa dadka qurba joogta ay ka qabteen, ilaa haddana way wadaan. Inay tala ahaan iyo dhaqaale ahaan ay wax weyn qabteen ba anigu u arka dadka qurba joogta oo degmadan u dhashay.
Waxaan rabaa su-aashayda ugu dambaysa inaan ku weydiiyo. Xilliga aan maamulka ahayd ilaa maantay, degmada Jariiban badkeedu waa deegaan weyn weeye. Maamulka Puntlandna degmooyinka ugu waaweyn bay ku jirtaa Puntland guud ahaan. Maxaa sababay in hay-adaha iyo xafiisyada dowladda ama wasaaradahaba ay ka furan waayaan xafiisya degmada Jariiban?
Waa su-aal aad u muhiima su-aashaas, waana xog weyn baana ka haya arrinta sababtay in wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha waddanka jooga ay suurto geli wada halkaa inay xafiisa ka furtaan oo degaan. Laba waxyaalood baa u sababa. Mid horta waa meeshu waa fog tahay oo dhinaca laamiga ah. Inta badan hay-adaha haddaan ku hormaro, hay-aduhu waxay doortaan degmooyinka laamiga u dhow oo ay ka soo hoyan karaan. Meeshaan badanaa kama hoyan karaan hadday hadda shaqo u soo aadaan, ama isla markiiba haddii wax yimaadaan uma soo gudman karaan. Marka waxaan ku macnayn karaa hay-adaha sababta kaliftay inaysan meeshaan imaan, kow, fogaanshaheeda weyn iyo Dadka degan lafteeda oo aan qaabka soo jiidashada hay-adaha lahayn. Bini aadanka waa waxaa la yidhaahdaa isii aan ku siiye, ama waxa weeye waxaa jira waxa la yidhaahdo soo jiidasho. Masalan, haddii hay-adi timaado, hay-adda haddaan la soo dhoweyn ama la marti qaadin ama la tusin weji furan, haddaan la tusin, meeshii wax kaley kuu arkaysaa, inaad necab tahay bay kuu arkaysaa. Marka nibcaana maahane, waa annagaan u bislayn xagga soo jiidashada, oo meeshan dadkii reer magaalka ahaana waxaad mooddaa inay magaalooyinka waaweyn iyo xagga laamiga u guureen. Dadka isugu haray meeshaana ay yihiin dad intii burburka ahayd baadiyaha ka soo xorooday. Marka labadaas sababoodba hay-adaha u sababa. Dowladda Puntlandna tusaale haddaan soo qaado, anigu markaan joogay, markii la doortay oo halkan degmadan la ii doortay, waxaan aaday dowladdii dhexe. Dowladda dhexe wasaaradda arrimaha gudaha ayaa qaabilsan degmooyinka oo laga dhul bilaabaa. Waxaan islaa degmada waa la kicinayaa, waxaa la siinayaa gaari baa lagu siinayaa, gaari baa degmada la siinayaa, waxbaa loo qabanaya, waa la kicinaya. Xaq bayna ugu leedahay degmadu inay hadday markaa fadhido in dowladda dhexe inay kiciso, xaq bay ugu leedahay, waayo dhaqaalaha dekedaha ka dhoofa ama ka soo dega meeshii gacansaa la yidhahdaba waxa weye degmo weeye, degmooyinka ka yimaadaan. Degmo kastana dhaqaalaha dowladda dhexe ay qabato oo wasaaradda maaliyaddu qabato percentage bay ku leedahay. Percentagekaas la ismaba weydiiyaba, dowladda dhexena wax kuma soo celiso, dadka meesha u dhashayna kuma baraarugsano oo kuma dacwoodaan. Waxa weye marka aniga markaan tegey, waxaaba ilaa anaaba dhaqaala layga raba, aniga dhaqaalaan raadin haya in la kiciyo. Marka dowladda dhexe umaba bisla, kumana fakerto inay degmo wax u qabato. Waxay isku koobtaa taladeeda kuma jirto. Waxa weye barlamaankeeda iyo wasiiradeeda iyo waxeeda inteedaasay ku tala gashaa, isku celcelisaa. Awood badanna ma laho. In fact, waxa weye waxyaalo badan baa sababaya inaysan degmooyinka isku ballaarin. Jariibanna waxaan kula talinayaa, Jariiban maanta waxaa ka socda horta deked. Dekeddaa waxaa moodaa in ay lagu guulaystay baa moodaa hadda faysaskeedii hore in lagu guulaystay. Insha Allah waxyaalaha dhiman waa lagu guulaysanayaa. Deked baa meeshan ka soo socota.